60-kii lugaheenna ku soconnay 26-ka Juun 1-da.
Ee dhegayso hadda, maryaadhaheen, maxaa khaldan?
Waxaynu u soconnaa waa Gooja Cadde inaynu ka saarno.
Warnihii waxaan maqli jiray dad waxaa jira sida xoolaa iskaga nool. Calankii bay soo qaadanaysaa la wada garanayo, waxba magacaabi maayo, anoo afkaysa ka wasakhayn maaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaali, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalka si nabada ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiina saa ula socotid muuqaal xiisa wax walbo dhacayo oo weliba Soomaalida ku saabsan, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like garaa. Mahadsantiin, soo dhawaada. Muuqaalkaas waa laba qodob. Qodob koowaad iyo qodob labaad ayaa jiro. Qodob koowaad ayaa ah waxaa soo baxeen gabdho Soomaaliyeed oo Yahuud ah. Subxaan Allah, laga yaabaa in layaab ay kugu noqoto, laakiin cadeynta ku haya. Weli muuqaalka labaad waa siyaasad. Aniga siyaasad kama hadlo, laakiin muuqaalkan waa muuqaal aa jeclaystay inaan soo qaato. Saa ogtihiin, Laascaanood waxaa ka socda dagaal muddo 8 bilood, 9 bilood meel hadaa qaldaneen, oo ku dhow sanad ku dhawaad adiga. Haddaba meel dhaha Gooja Cadde oo kala bixi layahay ayaa haddaba waxaa la geeyay hub waaweyn. Hubkaasi wuxuu qabsaday Facebooka. Marka dadka kasoo kala jeeday Somaliland iyo reer Laascaanood ayaa waxay soo qorayaan hadda la kala baxaya. Hubkan waxaa keensadeen dadka reer Laascaanood aa keensadeen, waa hub halisa, ayagoo leh Gooja Cadde ku gubi doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa horta qodob koowaad. Qodob kale oo idinka dhex baxaya hubkaas waa daawo doontiine. Waxaa soo baxeen gabdho Soomaaliyeed oo Yuhuud ah. Haddaa aragteen anoo marar badan leh Soomaali gaalowdo badana jirto, haddaa ila yaabi jirta, waxay la daawataa muuqaalkan isaga. Daawasho wanaagsan.
60-kee goormaan ladnaanay, 60-kee lugo goormaan ladnaanay, 60-kii lugaheenna ku soconnay 26-ka Juun 1-da.
Ee dhegayso hadda, maryaadhaheen, maxaa khaldan? Iska dulqaada walaal, iska dulqaada dee. Meel khaldan baan soo galay, adna meel khaldan baad soo gashay dee. Goormaa ladnaanay? Calankii sideeteeg. Warnihii waxaan maqli jiray dad waxaa jira sida xoolaa iskaga nool. Calankii bay soo qaadanaysaa la wada garanayo, waxba magacaabi maayo, anoo afkaysa ka wasakhayn maaye. Ay iska leedahay goormaa ladnaantu ha kuu dambaysee, ma ku garanayaan horta? Yaa waniyow, dad uun baan maqli jiray la yidhahdo jidhkay ka koreen, caqligana hagbad baa lagu leeyo, kamabii korinba. Waa tanoo meedhan iminka kii la odhanayay jidh waa iska kortay, caqligeeduna waa ka siiyey inay calanka Falastiin tiraahda goormaan ladnaanaya. Soomaaliyaad ku khaladay talow, ila waxaan wax ka weyne waan aragnaay. War ha lagu noqdo tan iyo.
Hayaabin, ha hayaabin, inaa yaabtaan idima sugnaan, hayaabina. Ani sheekadan waa ogaa in dad Soomaaliyeed ay jiraan oo Yuhuud ah, waa jiraan. Anagana dhex abuurayaa Yuhuuddaasi si ay Soomaaliya u imaadaan oo berita carruurta lagu barbaariyo, dalkeenna ay u qabsadaan. Way isqari waaye. Marka hadda ani sheeka ay u dhacda idinkaa sheekeyna. Ka hor intaa muuqaalka hubka lasoo bandhigay, arrimaha Gooja dib u dhiganaynaye, waxaan rabaa inaan kaa sheekeeyo sheeka u dhacday 2022-kii January meelahaas, ada waa 2020-ka bilowgeedii. Sheekadaas waxay ahayd dhankaas iyo Instagramka. Hadda daa dib u baaro inaa heli doono ama, laakiin ilama aha, because dad badan Instagramka ila soo hadlay. Waana hal sano ka hor. Waxaa igala soo hadlay wiil ugu qorneyd, waxaa xasuustaa magaca Axmed Xuseen, waxaasa ugu qornaa. Wuu soo follow gareeyey, anina follow back aa dhahay. Wiilka marka adigu wuxuu haystay follow badan. Inaan follow back dhahay waxaa sabab u ahaa wuxuu isoo qoray: "Walaal, arrin degdega kaa leeyahay, follow back isoo ilana soo hadal." Mana fiicna mogta isweynida, ani isweynida ma jecli. Qofka biniaadanka ah ani waxaa u aqoonsanahay qof ani ila siman, qof kasta waa la hadlaaniyo. Instagramkii qofna ma yeeso. Wiilkii follow back aa dhahay, waa la hadlay. Waxaa walaal maxaa daran, maadaama orod igu soo galay, walaa deg deg ila soo hadal oo dhe, follow backna igu soo dheh. Waa dhahay follow back, waa la hadlay wiilkii. WhatsApp iga qortay, WhatsAppka iga soo wacay. Marka wuxuu dhan iyo sheeko dheera kaa leh ee waxaa tagtaa meel aa kaligaa fadhidid. Waxaa dhahay ani studio dhex fadhiyaaye, waxa ii sheegtay ii sheeg. Yaa nin naag sheekaysanaya ma nin maxay sheegi rabtaa? Wuxuu dhan iyo xalka deji, haye waa isbaran. Wuxuu dhan iyo how waa ogahay waqti fiican ma sii doontid, ila sheekayso, sheeka ku haya. Waxaa dhan iyo wixii muhiimad ah ka hadal, shaqaa ku jiraa, haye. Warka usoo gaabay. Wuxuu dhan iyo hadda ujeedaa BCT xilliga aa muuqaal duban ii sheeg, xilligaasaa sheekaysanayna. Marka waxaa sida ninkan arrimo kaan hadli rabaa. Adiga xilligaasi waxay ahayd xilli oo 4 saac oo barqadnimo ama 10 saac oo barqadnimo, saa u taqaaniin, oo maalin. Marka waxaa dhahay markay tahay 2dii duhurnimo ama 8 saac oo duhurnimo, xilliyadaasaa fari ah. Way soo wacay, waa ka qabtay, waa la hadlay.
Wuxuu dhihi, niyo aa sheekaysan, ani waxaa ka imaada Xamar, sheeko dheer aa kaa leeyahay. Niyo waxaa dhihi, sheekada igu soo celcelinaysid yaa maanta dhaclay, sheeka kaa leeyahay, iisoo gabagabay warka, maxaa ii sheegi rabtaa? Wuxuu dhihi, niyo Axmed aa lidhahaa, Germany aa ku noolaha, waxaa kaa rabnay shaqo weyn inaan u qabatid. Shaqada maxay tahay dheh. Marka aniga waxaa leeyahay qolkan Facebooka ku qoranta Qood Qood anaa iskale. Qolkaas weligiis oo caan ahaa, inaa maqashayna laga yaabaa qolkaasi oo aad taqaaniin, anaa iskale qolkaas. Qolkaas maadaama ani aan leeyahay, marka dadkan Yuhuudda ah qolkaasay rabeen. Waxaan leeyahay marka sheekada akaalena waxay tahay, waxaa rabnaa qolkaasi Qood Qood inaa igu wareejisid, anina waxaa haystaa diintaasi inaan ka faafiyaa rabaa. Lacagtaa rabtane dalbo, 50,000, 100,000 oo dollar, 200,000 oo dollar, fiisaha aa rabtid, wadankaa rabtidna sheeg, waa lagu geenayaa. Dadka qaar marka oo iimaan aan lahayn haddaa ahaan lahaa, qorshahaas waa ogolaan lahaayo, waa saxiixi lahaa. Laakiin alxamdulillah, iimaankii Ilaah ugu badbaadiyey. Waxaan dhahay, soo dhawow horta, qolkaasi oo weynkaas ay ku xiran yihiin ku dhawaad 400,000 oo Soomaali ah oo aniga aan leeyahay, ma waxaa rabtaa inaad ku faafisid diinta Yahuudda? Haa, diintaasaa rabaa. Waxaa dhahay, okay, magacaa aftirso. Wuxuu dhahay, Axmed Xuseen Cali miyaa u dheh. Waxaa dhahay, aabbaha islaamiya? Haa. Awowgaana sidoo kale, hooyadaa sidoo kale, walaalkaa sidoo kale. Waxaa dhahay, diinta markada islaamka oo intaasoo waalidkaaga dhan ay wada yihiin, aabbihii kulalna uu yahay, oo adi xataa laga yaabaa yaraanta inaad dugsi Soomaaliya kasoo dhigatay, waaba kasoo dhigatee, maxaa kugu qasbayo inaad ka tagto? Wuxuu dhani, waxaas dhan ka bax, milyaneera maanta ah, lacagtaasaa haystaa, kiniisadaas lacagtaasa isiisaa, ee niyo dhiilkaa ma la gelaysaa oo qolkaas ma isiinaysaa aad diinta ku faafiya Yahuudda? Saana inta u fiiriya wiilkii, jawaabtiis waxaan ka dhigay anoo dhihi maya iyo haa, inaa balogareeyo ayaa jawaabtiisa ka dhigay. Waxyaabaha kale la yaab kale oo wiilkaasi dhahay waxaa ka mid ah oo aniga aan ka naxay. Wuxuu sheegay dalka aan joogo, wuxuu sheegay magaalada aan kasii joogo, guriga aan deganahay iyo adresska aan haysto ama adresska gurigeyga. Waa yaabay yah, laakiin lama yaabayo oo dadkaasi adduunka dhan haystaano magacooda ina sheegay marow YouTube-ka xataa dadka hataa wax ka sheegto dhib uu kuu geysan karaa. Marka waxaan ka yaabay guriga aan deganahay sida uu sheegay, adresska wuxuu sheegay, magaaladaa joogo, shaqooyinkaa qabto, xilligaa magaalada u baxo, intaasuu sheegay. Aniga waxaan kala dooran waayey aakhiradeeda iyo waxaan kala dooran waayey lacag xun oo shilimaada oo beri iga dhamaanayso. Marka xaalad waa taasaa. Ani lama yaabayo gabdhahaas marka maanta Soomaalida ah ee diintaasi ayada qaatay oo calankii wataba oo le soo goormaa ladnaanaye, lama yaabay. Ani horey igu dhacday sheekadan, waa soo arkay sheekadan, indhayaa kusoo saaray. Marka maanta la yaabi maayo gabdhaha Soomaaliyeed ee calankii Yuhuudda wadoo leh dadkaasaan ahna, mala yaabayo. Soomaali haddaan ahna anagaas ku mashquulsan, laakiin anagana waa nagula mashquulsan yahay, oo anaga waxaa nagula mashquulsan yahay sidii diinteena, dhaqankeena, luuqadeena lagugu ciyaari lahaa.
Lixdankee goormaan ladnanay lixdankee.
Wayna socotaa dhan kaleeto. Marka aniga waxaa u kala baxnay qabiila u kala baxnay, oo maanta muuqaalkan aad soo qaato Gooja Cadde, sababta waa tanaa. Marka aa usoo qaato hadda idinka dabageynaa muuqaalkan Lascaanood hubka la geey ku saabsan ee guwa rabto, sababtaana usoo qaatay. Waxaa isbarbardhiga marka sida anaga nagula mashquulsan yahay in diinteena la bedelo, dhaqankeena la bedelo, iyo waxaa isbarbar dhigay waxa ka socdo Lascaanood iyo Gooja Cadde hubka la geenaya, saas ku leynayno waa different, waa nasiib xumo, waa arrin kala fog waaye, way kala fogta. Marka ma heli karnaa 500 oo qof oo Soomaali maanta oo noo soo wada duceyso oo commenti duce ka wada dhiso, Ilaahay naga badbaadiyo dhagartan naloo maleegayo? Waxay la daawatiin hub halisa oo la geeyay Lascaanood oo la leeyahay oo lagu kala bixi doonaa saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda. Ila daawada.
Waxaynu u soconnaa waa Gooja Cadde inaynu ka saarno.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey gurmadkii toddobaad ee ka soo kicitama dhankaas iyo beesha Guuleed Garaad, khaasatanna magaalada Werwer. Gaadiidkan ayaa waxaa isugu jireen gaadiid tignika iyo weliba laba kaare, kuwaas oo loogu talagalay in ay qayb ka noqdaan halganka labaad ee lagu xoreynayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kumanaan kale oo gaadiid shacab iyo weliba gaadiid dagaal ayaa soo dhoweeyey, kuwaasoo 10 kilomitir dhanka koonfureed meel jirta uga hortegay magaalada Laascaanood. Waxaana shacabkani ay ahaayeen kuwo ku faraxsan keenitaanka kaaraha oo baahi weyn loo qabay. Shacabka magaalada Laascaanood iyo weliba saraakiil ciidan Oo goobta soo dhoweynta ka hadlayay ayaa si weyn ugu ammaanay in gaadiidkan ay keentay beesha Guuleed Garaad uu yahay mid markaasi si weyn loogu baahnaa.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee na soo dhoweeyey aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa sidaa sharafta leh ay noo soo dhoweeyeen. Annagu waxaan ka nimi Hawd, kaara waa yimi, mid kale waa soo socdaa haddii Ilaahay idmo. Ujeeddadiisana waad garanaysaan. Waxa weeye hadalka qaar waysa sugana, qaarra waa hordhacsananaa. Dadweynihi baan mar dambe ku noqonayaa sidaad noo soo dhoweyseen sharafta leh ee maamuuska leh, way idinka mahad celinaa. Waan isu soo noqonaa haddii.
Geedan waxaa iskale Harti, waxaa iskale Daarood, waxaa iskale Dhulbahante, waxaa iskale Soomaali. Waa hantidii ummadda Soomaaliyeed weeye oo aannu annagu u hagaajinnay, maadaama gacanta aanu ku haynay. Waxaanu ku hagaajinnay magaalada Werwer, waxaanuna soo gaarsiinay inay ka qayb galaan difaaca Harti ee gobolka Sool waanu ku soo gaarsiinay. Taangiyada waxaa ammaan iyo bogaadin ku mudan oo sameeyey nin la yidhaahdo Yacquub Cali baa sameeyey. Waxaa kaloo abaal weyn ku leh oo taangiyadaas la'aantood ayna kaceen ciidanka Mudug oo aad u mahadsan, oo aanan soo aan magacyadooda aanan sheegi karin, oo uu ka mid yahay Madoobe, oo uu ka mid yahay Siciid Barre. Ciidamadaasi waxay ku taxadareen iyo ciidanka taangiyada Mudug in taangiyadaasi kacaan. Ammaantooda iyaga iskale, iyagaa kiciyey, waana taangiya Harti, waxaana wada leh min Cadowla ilaa iyo Xaafuun ilaa iyo meesha la yidhaahdo Garacad. In kasta oo Harti degan yahay hantidaa taangiyada way wada leeyihiin, waa kaarayaasha way wada leeyihiin. Meel kasta oo looga baahdana waxaannu ballan qaadana inaannu geyn doonno, sida iyo cadowga Soomaaliyeed oo kasta wixii cadow ku ah Soomaaliba waxaannu ku ballan qaadana inaannu geyn doonno.
Anugu waxaan leeyahay, gaadiidka halkan maraya waa gaadiidkii Maxamed Siyaad Barre ee dowladdiisa ay dalka kaga tagtay. Kuwa ay kaga tagtay ee deegaanku ay la hadheen maanta waxaa lagu difaacayaa shaqadii ay markii hore dowladda Maxamed Siyaad Barre hayshay ay hayeen. Calankii dadka Soomaaliyeed iyo ciiddii dadka Soomaaliyeed iyo diintii dadka iyo dalkiiba waa lagu ilaalinayaa iyo sharaftoodii. Kuwii ay gala hadheen nimankaa galbeedkiisuna waxaa lala dhacayaa dadkii iyo calankii iyo diintii waa lagula dagaalamayaa. Marka intaasaan ummadda u sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh iyo nimankaana waxaan leeyahay xaggaa jira, war calankii buluugaa bay dadkan u dhimanayaan, iyagay difaacayaan. 32 sano ka hor gaadiidkii ay halkaa dowladda Siyaad Barre kaga tagtay baad aragtaan oo ay kicinayaan oo adduunka Ilaahay ku dagaalamayaan oo ku xoreynayaan calankii, kuna ilaalinayaan, cadowgana kaga hortaagan yihiin. Kuwii calanka la dhacayey hantidii dowladdu uga tagtayna war waad u jeeddaan. Waxaa inoo ballana Burco iyo Hargeysa. Hadalkii uu garaadku niyey gala dagaalkana war waad aragtaa, maalinba wax soo daba dhacaya waa Suug iyo 37 iyo Kaare. Assalaamu calaykum.
Halkan aanu taagannahay waxa weeyaan waa gobolka Sool, Laascaanood. Waxa weeyaan waxaan horta marka hore Ilaah baa mahadle u mahadnaqayaa, anigoo ah guddoomiyihii degmada Widhwidh, dadkana soo dhoweeyey, ciidamada qalabka sida iyo garaadada, saxaafadda, guddiga 45-ka, dhammaan SSC meel ay joogtaba aad iyo aad baan u salaamaynaa. Kaarayaashii kii horena waa yimid, kuwii kalena waa soo socdaan, way isdaba socdaan ilaa berri iyo saa dambaba. Waxaanu leenahay kan waa horraantii, kadibna waxa weeyaan markay isu yimaadaanna cidda u leh xaq ayaa la wareegi doonta. Guddiga SSC iyo dhammaan bulshadooda aad iyo aad iyo madaxweynaha SSC. Mar labaad waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha dhexe iyo guddoomiye ku-xigayaashiisa kale iyo 45-ka garaadada, maayirka degmada Laascaanood, dhammaan jamaahiirta ciidamada qalabka sida, saraakiisha iyo askarta dableyda iyo jamaahiirtaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Annana waanu idin garab taagannahay. Horaantiina waa tan aad aragtaan, waana soo daba soconnaa, waana soo dhammaynay. Muddona waanu wadnay hawshaas, waana soo dhammaynay, alxamdulilaahi. Idina nagala wareega. Waxaynu u soconnaa waa Gooja Cadde inaynu ka saarno. Gooja Cadde.
Salaaminaa dhammaan Hiil Walaal baan salaamaynaa, dhammaan Hiil Walaal baan salaamaynaa, SSC baan salaamaynaa, shacabkana soo dhoweeyey iyo ciidamadana soo dhoweeyey iyo saraakiishana soo dhoweysay iyo baarlamaankana soo dhoweeyey iyo golaha fulinta intaba horta waanu salaamaynaa. Salaan ka bacdi waxa weeye annagu waanu soconnaa, waa soconnaa. Markii koowaadna maaha, markii labaadna maaha. Waxaan leeyahay SNM, waxaan leeyahay SNM, waxaan leeyahay geel iyo fardaanu dhaqan jiray, kaare iyo suug iyo tarasataanu ku bedelay, ma dhaqanayno wax kale.
Meeshaanu u soconnaana waa Labi Gaatamo weye, Labi Gaatamo weye. Meeshaynu ka wada hadlaynaa ee aynu aan dagaalka ku joojinaynaa waa xuduudkayagii weye, Beer iyo Labi Gaatamo weye. Waxaan leeyahay annagu geel farahaanu ka qaadnay oo farda farahaanu ka qaadnay. Suug baanu dhaqanaynaa, karsataanu dhaqanaynaa, karayaal baanu dhaqanaynaa, berri baanu keenaynaa, maantaanu keenaynaa. Annaga beeraha inooga soo goeen, kuwa Buuhoodlay ka soo goeen oo kuwa Udhuubay ka soo goeen oo kuwa Yagoori bay ka soo goeen. Annaga waa inoo baxeen. Waxaan leeyahay marka Muuse Handaraabow, baalka waxaa leeyahay quusiye iyo fuuqsada la yidhahdaa. Marka waxaan leeyahay in allaale inta jamaahiira iyo inta ciidamada ah ee aanu walaalaha nahay ee Hiil Walaal ee dadibka saaran ee dhifayska ku sii jirta dhammaantood waa salaam.
Waxaa la soo dhoweeyey kaarihii laga keenay degmada Widhwidh ee Guuleed Garaad. Waxaa soo dhoweeyey dadweynahaad aragtaan, waa xasaanad iyo hub iska soo dabadhacaya, way arkaysaa Aslam. Waxaan leeyahay maalintu maaha maalintii aad dhashiikaha nala dhacayseen ee maanta annagu waxaanu kaga jawaabaynaa kaare. Awal waxaa lagaga cabanaya nimanka Barkad waxa lagu haystay iyo ninkii loodhan jiray Tuke. Tukaana laayey. Tuke hadduu idin laayey, haddana waa laydin laynayaa, haddaa laydin laynayaa ee Aslamey diyaargarooba.